Kabtan Ibrahim Traore, madaxweynaha waddanka Burkina Faso oo adduunyada ka qaylisiiyay sirdoonkooda caalamka, Afrika weji kale ayuu u sameeyey ninkan. Maxay tahay wejiga Ibrahim Traore oo Afrika uu u beddelay? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Hogaamiyaha lala dhacsan yahay ee ciidanka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, oo ah 37 jir, ayaa si xirfadaysan u dhisay shaqada uu u dhaqdhaqaaqay amba uu u dhaqdhaqaaqayo hogaamiye kasta oo Afrika ah, kaasi oo ay ka go'an tahay in uu qarankiisa ka xoreeyo waxyaabaha loogu yeero gumaystaha iyo sidoo kale halista reer galbeedka. Fariinta ayaa si weyn waxa ay ugu dhex hadashay Afrika iyo sidoo kale meelo ka mid ah caalamka, iyadoo taageerayaashuna ay u arkaan in uu raacay dariiqii halyeeygii Afrika sida Thomas Sankara oo ahaa hogaamiye shuuci ah una dhashay Burkina Faso, mararka qaarna loogu yeeri jiray Cordimbo Africa. Saameynta Traore waxa ay keentay mid weyn, waxaana xitaa maqlay siyaasiyiinta iyo sidoo kale qorayaal iyo dad badan oo Kenyaan ah oo leh waa kan, waana ninkii aan sugaynin, sida ay tiri Brifen Con oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan shirkadda caalamiga ah ee loo yaqaano Tixin Control, taasi oo la hadashay BBC-da. Sheekada xiisaha badan ee Ibrahim Traore ee ku dhex faaftay adduunka oo dhan iyo sidoo kale BBC-da qaabka loogu warramay ayaa rabnaa markan inaan idiin qeexno daawadayaal. Fariintiisu waxa ay ka turjumaysaa xilligan aan ku noolnahay, xilli ay Afrika badan ay si weyn ay ugu xiise qabaan in ay waddamada reer galbeedka ah ee la saaxiibaan, iyadoona weli ay saboolnimadu ay ka dhex taagan tahay qaaradda Afrika, xilli ay qaaraddu Afrika ay dhex ceegaagaan kheyraad badan oo Afrika ay ka indhasaaban tahay, laakiin gumaystayaasha reer galbeedka waxyaabaha loogu yeero ay iska cunaan. Ibrahim Traore waddankiisa Burkina Faso weji kale ayuu u beddelay, wuxuuna gebi ahaan meesha ka saaray saaxiibadii hore ee madaxweynihii jagada laga tuuray oo ay ugu horeeyaan Faransiiska iyo sidoo kale waddamo badan oo gumaystay Burkina Faso, taasi oo dhaxal siisay in hogaamiyahan shacbiyad badan uu ka dhex samaysto gudaha waddankiisa iyo sidoo kale dibadda. Ibrahim Traore dhowr jeer wuxa uu ka badbaaday isku day dil oo dhinaca shirqool sun lagu dili rabay, laakiin alla ka sukow waa uu ka badbaaday. Waxa uuna samaystay xiriir dhinaca sirdoonka ah. Dhowr jeer waxaa loo soo gudbiyey Traore xaalado khatar ah in ay ku soo wajahan yihiin, taasi oo kaliftay in uu noqdo hogaamiye aad u taxadare. Kadib markii uu xukunka la wareegay, afgembina kula wareegay 22-kii sanadkii tegay, Kabtan Ibrahim Traore 2022-dii waxaa dhacay afgembi maamul oo Traore waxa uu ku guuleystay xilka inuu asaga uu qabto ka hor inta uusan xilka ka tuurin hogaamiyihii saaxiibka la ahaa Faransiiska, isagoo Ibrahim Traore oo kabtan ah uu arrinkaas si weyn kaga carowday. Hase yeeshee Master Traore waxa uu saaxiib xulafo siyaasadeed ah uu hadda la noqday Ruushka, kaasi oo ka taageerayo qodista macdanta iyo sidoo kale waxyaabaha Afrika, gaar ahaan Burkina Faso, ay hodanka ku tahay. Weliba sidoo kale Ruushka Ibrahim Traore wuxuu ka taageeri doonaa taageerada dhinaca ciidanka, gaar ahaan kuwa qaabilsan ilaaladiisa, iyo sidoo kale siyaasad ahaan wuxuu u turjumi doonaa Ruushka in xulufeysigan siyaasadeed dan ay ugu jirto isla Ruushka. Markan sheekada Ibrahim Traore iyo sidoo kale warbaahinta BBC-da waxa ay ka qortay ayaan rabnaa inaan daawadayaal hal mar idiin dulmarno si aa u fahantaan nuxurka sheekadeena. Waa hagaag. Hogaamiyaha lala dhacsan yahay ee ciidanka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore.
Oo ah 37 jir ayaa si xirfadeysan u dhisay shaqada uu u dhaqdhaqaaqayo hogaamiyaha Afrika, kaas oo ay ka go'an tahay in uu qarankiisa ka xoreeyo waxyaabaha loogu yeero gumaystaha iyo sidoo kale waxyaabaha loogu yeero reer galbeedka, taasi oo dhaxal siisay in wadamada Afrikaanta ah ay markaasi gumeysi ay iskaga hoos noolaadaan. Faransiiska ayaa waxa uu yahay caqabadii ugu weyneeday ee haysatay Burkina Faso, laakiin fariinta Ibrahim Traore waxay si weyn ugu dhexdashay Afrika iyo meelo kale oo ka tirsan caalamka. Taageerayaashuna waxay u arkaan in uu raacay dariiqii oo raacay hogaamiyihii Afrika, ninkii lagu magacaabi jiray Thomas Sankara, oo ahaa haliyey shuuci ah una dhashay Burkina Faso, mararka qaarna loogu yeeri jiray Kevin Sankara Africa. Saameynta Traore keenay. Saameynta Traore ayaa waxa ay keentay wadamo waaweyn in ay markaasi u soo xusul duubaan in ay khaarijiyaan. Xitaa waxaa maqlay siyaasiyiin, qoraayaal dalalka Kenya ay ka mid yihiin, waxa ayna dhaheen waa kan ninkii la sugayay taariikhda, sida ay ku warantay gabar lagu magacaabo Briefing Jack oo ah cilmi baaris sare oo ka tirsan shirkadda caalamiga ah ee loo yaqaano Control Iska oo BBC da la hadashay. Fariintiisu waxa ay ka turjumaysaa xilligan aan ku noolnahay, xilli ay Afrikaan badan si weyn ay xiriir ay ula leeyihiin reer galbeedka, iyadoo sababtu ay welina ay tahay in Afrika saboolnimo baahsan ay kusii dhex nooshahay. BBC du waxay tiri kadib markii uu xilka ku guuleystay afgembina uu ku qabsaday 2022-kii, kaasi oo ka dhacay afgembi maamul, Traore waxa uu ka takhalusay xiriirkii uu la lahaa qoomiyadihii hore ee gumaystayaasha Faransiiska, hogaamiyihii asaga ka horreeyey. Waxa uuna xulafo siyaasadeed uu la samaystay Ruushka iyo sidoo kale waddamo kale, laakiin ciidan ahaan, tirdoon ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaan intuba Ruushka ayuu gacan weyn ka siiyey Master Ibrahim Traore. Wuxuuna u arkaa Ruushka in ay yihiin waddamada keliya ee asaga fahmi kara dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale inuu ka heli karo galab amba garab taageernimo u muujin karo Master Ibrahim Traore. Hogaamiyahan dhowr jeer wuxuu ka badbaaday isku day dil iyo sidoo kale wuxuu ka badbaaday khaarijin la damacsanaa in sun xirfadeysan loogu daro agabyada iyo sidoo kale waxyaabaha uu isticmaalo. Daawade, maxaa ka fahantay sheekadeena Ibrahim Traore? Ma dhabbaa inuu yahay hogaamiyaha keliya ee u soo baxay waddamada Afrika oo dhan marka laga reebo waddankiisa uu number one mar kastaahi uu yahay? Waa halyeey 37 jir ah, waa nin dhallinyaraa. Haddii cimri alla siiyana, siduu hadda ku sii socdo, haddii uu ku sii socdo, wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa maskaxda gumaystaha reer galbeedka ka xoroobi doona, wayna ku dayan doonaan. Inkastoo reer galbeedka uu dhan hadda uu qorsheynayo in ay ka takhalusaan Master Ibrahim Traore, balse ma aaminsana qadarta Allah inay wax walbo ay hor istaagi karto. Share garey muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer, nagu soo biir. Inaad nagu soo biirtana waxay noogu dhigan tahay maalin aa kuu baahneen inaad nagu soo biirtay. Nabadgelyo.